Beri hore nin boqor ah ayaa wiilkiisa marba gabar u guurinaya, ninkana gabadhi wuu furaa, wuu u guuriyaa, wuu tira saddex jeer ka badan. Markii uu gabar ku daray wuu furay, ayuu yidhi: "Nin yahow, waad i ceebeynaysaa. Waxaan kuu sheegaa, meeshan iyo qasrigan iyo magaaladan maba kugu arki kara sideeda banaanba, iskagaba tagba. Aniga nin naaga furfurayo tabar uma haayo." Wiilkii magaaladii waa laga buriyey, odayga qasrigii uu ka baaciyey horta. Kadibna alaabtiisa uu qaatay, uu iska baxay. Magaalo kale uu tegay, oday buu u tegay, ari u joogaan, ari raacuu odayga u noqday. Odayga wuxuu haystaa hal gabar. Ninka wuxuu ahaa nin fiican, odaygu wuuba u bogayba. Marka wuxuus yidhi: "Faaraxan yare aadka u wanaagsan sidee ku haysan kartaa?" Wuu u fikiray, talo maxaa dhahdaa? Markii dambe waxaa usoo baxdaba inuu gabadhiisii ku daro, gabadhiisii inuu u guuriyo. Waa arrin wanaagsan. Gabadhii buu u tagay, wuu la tashtay, wuxuu ku yidhi: "Aabe, waxaan rabaa ninkan inaan kugu daro ee ka waran?" Marka waxay ku tidhi: "Aabe, arrinkaagu ma xuma, laakiin ninkan marka ugu horeysa waa inaa wada safartiin maalmo gaaban si aa u ogaano xaqiiqada wiilkan ku qarsoon." Odaygu waa ogolaaday. Wiilkii ayuu u tegay, wuxuu ku yidhi: "Niyo, wax ma kuu sheega? Alaabadaada diyaarso, waxaan tegaynaa safar gaaban oo maalmo aan ku maqnaanayna, dhaqsana waa usoo noqon doonaa." Wiilkii iskamaba waayo, aayar buu tegay, alaabadiisii urursaday. Maalinkii labaad markii la gaaray ayaa la dhaqaajiyey oo aa la socday. Kadib markay muddo soconayeen ayuu wiilka wax uu arkay ari badan oo meel maraya. Arigii intuu cabaarsaa u milicsaday buu wuxuu ku yidhi: "Maxaa ka badan oo maxaa ka yar?" Waa arigii meesha marayay. Odaygu wuu yaabay marka ugu horeysay. Haddana cabaar markay socdaan ayuu wuxuu arkay ari kale. Markaasuu ay haddana wuxuu ku yidhaahday: "Maxaa ka yar oo maxaa ka badan?" Arigii kale haddana odaygii wuu yaabay, wuxuu yidhi: "Kan waaba doqon caadi, waxay gabadheeda tijaabi u dhahaysay, ilaan waaba doqon, gabadheeda caqli badana." Haddana cabaar markay isla sii socdeen odaygii wiilkii ayuu wuxuu arkay qabri, qabuuro meel ku yaala oo dhowra oo dadku aasan yihiin. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday, meeshii intuu qabuurihii eegay ayuu wuxuu ku yidhaahday: "Waxaa ku dhex ahaaday kuwo nool iyo kuwo geeriyooday labadaba." Hadda waa qabrigii. Talow qabuuraha ma dad nool baa ku jira? Sada dhinto unbaa la geen jira qabriga waaye. Markuu yiri waxaa ku ahaaday dad dhintay iyo dad nool, odaygu wuu sii yaabay. Wara muxuu ahaa calaankan baaseen gabadheeda ku daris lahaa? Talo hadduu isfashilaya, iska daa. Cabaar markay socdeen haddana waxay arkeen beer. Markaasuu intuu fiiriyay beertii uu milicsaday cabaar buu wuxuu yidhi: "Ma garanayo, ma qalalan tahay mase waa beer qoyan oo yacni cagaar bay leedahay, ma kala sheegi kari." Odaygii fajacisadii yaabbaaba kasoo haray, indhihii baa weynaaday. Yaa cabaar markii la socday haddana odaygii uu iska yaaban yaha ayaa waxaa la arkay tuulo. Nimanka cabaar markay socdeen ayaa waxay tageen meel tuulo ah. Tuuladii bay dhaheen: "Na martigeliya dadow." Waa la martigeliyey. Nin baa martigeliyey, wuu kaxay, gurigiisuu geeyey. Ninkii meel sare ayuu wuxuu uga soo dejiyey caano. Caanihii u keenay wiilkii. Caanihii haf intuu la dhahayuu cabay, ayuu intii kalena odayga u reebuu siiyey. Odayga dhegihii intaasay la ekaadeen, wuu yaaban yahay. Yaa maba xishoonayaba, makanaa sodog u noqon doonaa? Sodog miyaa la dhihi jiray mise saydi? Ninka gabadhaada qaba makanaa u noqon doonaa? Gabadheeda ku darayaa sodoh miyaa u noqon doonaa? Waa sodohe. Odaygii wuu yaaban yahay, isleeyahay ninkan maanta dhanne maxaa ka yar, maxaa ka badanta ku haya? Beerta uu arkayo akhtarka inay tahayna leh maxaa yaabis weeyaan, way qalalan tahay. Caanihiina la booday ayaa gabadhaada ku daraysaa. Artalow yaan la tashadaa, fikirayaa odaygii. Ilaa caanihii baa odaygii laga hor qaatay, ma oday baa caano lagala hormaraa? Isagaa lagu hormariyaa bes. Odaygii oo yaabani wiilkii way israaceen. Haddana waa la baxay, tuulo kalaa la tagay. Waxay dhaheen: "Safar baan nahay, waa haraadan nahay, warna martigeliya, khayr Allaha idin siiye." Waa la martigeliyey, soo dhawaada loo goglay. Nin baa intuu soo tagay meel biyo yaaleen ku jira weel buu u keenay. "Haye, qabsada martideeda, ii caba biyahan." Wiilkii biyihii odaygii uu dhiibay, wuxuu yidhi: "Haye, ka jar biyahaas, iina soo reeb qaybteeda." Yaa badana, biyaha asaa lagu horumarinaa, caanahana waa looga horumara. Cajiib. Odaygii biyihii buu cabay.
Intuu reebana wiilkii uu siiyey, wiilkii biyihii buu cabay. Haddana odayoo yaaban oo dhag la qabto lahayn, ceriya dhul aamoodid in lagu fariisiiyey, naxsantee ninkan caanihii kaga hormaray biyihii kusoo leexiyey. Gabadhiibu u noqda, wixiibu gabadhii uga sheekay. Wuxuu yidhi, kan kugu dari maayo walaa daqiiqad xataa. Markaas tiri, aaba, kan waa nin wanaagsan kowdhe, ninkaa igu doori lahayd, yacni ninkaa igu dari lahayd kii ugu fiicnaa weya, nin kalena iguba darsan maysida, ninka ii guuri aabbo. Odaygii wadnahaaba loo dhaafa. Allah, oo ninku ma gabadha gidaarkuuba ka shukaansanaya iyo musaska ileen waaba ta caashaqdoo le, ninkii saas iisoo rafaadiyay igu daray, ilaa dhibaato badana, ilaa nina kuu joogo meel adoo gabar hays layskuma halayn karee. Marba intaad ninka isku dhacday inaad leedahay, xabsaay iska daa Faaraxaas, waa nin xun. Markaas ku leedahay ninka wanaagsanba ma jira, isagoo haddii la rabo nin xun ah. Marka ninkan wuxuuba taagan yahay ninkaas beeraha cagaaran dhahaya yaabis waayo, idaha way arigu wuu badan yahay, wuu yaryahay, caanihii igaga hormaray, biyihii yiri cab, qabuurihii la dad nool baa ku jira, waa qabuuro, waxaan xoolaha cidna siisan mayside,